Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibina Maxamed bni Cabdillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa 14-kii bisha Ramadaan ee barakaysan 1444-ka hijriga, oo waafaqsan 5-ta bisha afraad 2023, maalin arbaca ah. Waxaynu geli doonaa insha allahu kulankeenii su-aalaha diiniga ah oo alaaba uu inooga jawaabo fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Sheekh Maxamed, su-aasha koowaad ee maantana soo gaadhay wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: waxaa dhacda marka qaarkood dumarka inay waqtina uur leeyihiin, waqtina ay gabadhii umul tahay oo jaanis ay ku soontaba ay weydo, maray ilmaha u baqanayso iyo maray nafteeda u cabsanayso. Maxaa la gudboon gabadhaas? Ma inay soo qadayso mise inay fidyo bixiso? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: gabadhu markaanay daahirka ahayn, haddii ninkeedii uu masalan la fara kala ciyaaro ama uu taataabto oo sidaa biyihii taranku ay kaga yimaadaan, arrintaa dembi ma ka soo gaadhayaa? Dabcan waqtiga uu sooman yahay maaha, lakiin waqtiga caadiga ee kaluu sheegaya. Su-aasha saddexaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: waxaa jira dadka qaarkood oo isticmaala waxyaalo borotiin badan ay ku jiraan oo habeenkii bay aada u sii qaataan si aanay berri u gaajoonin. Markaa suxuurtoo kale uu aada u isticmaalaya, berri marka gaajo iyo haraad midnaba dareemayo. Qofka noocaa niyad noocaasa ku cunaya borotiinka noocaasa ama sharaabka caynkaasa ku cabaya, soonkiisii ma ka nusqaamayaa? Su-aasha xigta saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahy: waxaa jira waxyaalaha qaar la ciyaaro marka qofku soomayo, waqtiga la isku dhaafiyo, dubnad, shax iyo laadhuu iyo wax lamida, games iyo waxyaala noocaasa, ajarkii soonka wax ma yeelayaa? Su-aasha ugu dambeysa, waxaa jira walciyaadu billaah ficilo fool xunxun oo dadka qaar ay sameeyaan, sida ficilka qoomuluudka oo kale. Dadka noocaa sameeya haddana laga yaabo inay soon iyo salaad qaarkood la yimaadaan. Maxaa dadka la gudboon? Ma inay marka hore toobad keenaan oo ficilka xun ay ka toobad keenaan, mise way isdhex wadi karaan? Fadal sheekh.
Alxamdu lilah, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Su-aashaasi aad bay u soo noqnoqotaa, la xidhiidha ruuxa dumarka ah ee jaqsiinaysa ama uur kale iyo bisha Ramadaan. Marka waxaa muhiima horta inaynu fahamno qofka raashinka bixinaya inuu yahay qof aan soomina karayn, qallayna karayn. Asalku waa ka ah sida qofkii socdaalka ahaa iyo kii qur-aanku uu sheegay bukaanka ahaa labadaba. Marka kaa bukuun bay isku liis yihiin gabadhan uurka leh ama jaqsiinaysa, mar hadday soo qallayn karayso. Ilaahayna wuxu uhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii bukay ha soo qalleeya maalmii ka tegay Ramadaan in leeg. Qofku haddaanu qallayn karayn oo taasi ay caddaato, markaasuu raashinu gudbaa. Marka masalada waxaynu ku daynaynaa dumarkaasi ha iska afuraan mar hadday u baqayaan ciyaalka ama naftooda. Laakiin dee waxay haystaan 11 bilood oo kale inta Ramadaanta kale la gaadhayo, 11 bilood oo kale haystaan. Shakila-aanna weeye ilmuhu inuu wakhtigaa naaska ka maarmi karayo, raashin uu cunayo oo wax loogu kabi karayo, soomi karayso. Marka hal arrin baa yaalla: cibaadada dadka aada uguma heelana, waxay xusuusanayaanuun wakhtiga ay Ramadaanta kale soo dhowaato. Taasaa keenaysa wixii inay biiraan, ay bataan. Marka qof qallayn karayaa raashin lagama bixiya, ha soo qalleeyaan, hana iska afuraan. Su-aasha labaadee ah, ruuxii dumarka ayada caadada lahayd baan taataabtay, inzaal ama biyaa iga yimi. Qofku kol hadduu xaaladdaa gaadhayo ma hagaagsanaa inuu mucaamalada noocaasa sameeyo. Rasuulkuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: man xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih, calaa macna alxadiid. Qofku hadduu seeraha ku warwareego ama xooluhuba seeraha ay ku warwareegaan, inay u dhacaan baa laga yaabaa. Marka dar'u lmafaasid weeye ama sadu daraa'ic almufdiyati ila alxaraam. Qofku haddii uu ku dhici karayo xaraamta waa inuu iska daayaa waxaa ka horeeya. Haddii aanu soomanayn wax dembi ma jiro, kol haddaanu galmo samaynin oo mucaamalada uu qofkaa la sameeyaa daahirka ahayn, mar haddaanay galmo ahayn dembi ma jiro.
Laakiin hadduu sooman yahay qofku oo sidaa biyuhu kaga yimaadaan, waa dembiile, waana qof isagu iska keenay oo kale. Ilaahayna wuu toobad keenaya, waanu soo qallaynaya. Isticmaalu lmuqawiyaat, waxyaabahan xoojinaya qofka tamartiisa inuu qofku isticmaalo, soomka waxba kama yeelaya hadduu habeenkii soo isticmaalo waxyaabo tamar badan maalintii u kordhinaya. Laakiin waxaa muhiima inaad ogaato soomkan bisha Ramadaan la soomayo innagu dan inoo yahay, caafimaadka ruuxda iyo caafimaadka jidhka labadaba dan buu yahay. Inaad gaajootaaba dan ku ah. Warshaddii baad dhaqdhaqaysaa soo shaqaynaysa sanadka intii hore o dhan, calooshii baa nasanaysa, beerkii, wareeggii dhiigga. Waa arrin laga markhaati kacay siyaamku fiihi sixa jasadiya wa ruuxiya, caafimaad buu leeyahay soomku jidhka ah. Inaad gaajooto aday dan kuu tahay, waxba ha isticmaalin waxyaabaha xoojiya. Waxaa maanta aada looga cabanayaa sumuumta, waxaan sunta la idhaahda iyo duhuunta ama xaydha, labadaba Ilaahay soomku ku daweeyaa. Suntuna way ka yaraanaysaa iyo khaasaadka qofka ku badan. Jidhkaagii markuu gaajoodana subagii cholesteroolka keenaya iyo shaxmigii iyo xaydhii kaydka ahayd buu dib u cunayaa. Marka haddaad muqawi isticmaasho, xikmaddaas meesha way ka baxaysa. Soomkii waxa ma yeelaya, laakiin sida asalkaa ku daa. Waxyaabaha la ciyaaro noocyadooda kala duwan ee gacmaha laga ciyaaro, sida turubka, shaxda, shantaralka, dunnadda, waxalla waxaasoo dhammi waa laba miduun: inuu qofku isleeyahay wakhtiga ku yare oo maaragtay wakhtigii bisha Ramadaan buu isleeyahay qofku isdhaafi, wakhtigu qur-aan akhriyi lahaa, salaad tukan lahaa, cilmi baran lahaa, ictikaaf iyo dikri samayn lahaa buu luminayaa. Taasina waxa weeye wixii bishan laynoogu jideeyey buu ka soo horjeedaa. Ta kalebaba laga yaabaa inuu dee ka daran yahay oo xaaraan iyo qamaar iyo wuxuu ku jiro. Marka hadduu qamaar ku jiro, dee ajrigii bisha Ramadaan baa ka yaraanaysa. Kan kale laftiisana waxyaabaha noocaasoo kale ah, nebigu markuu ka hadlayo waxau ihi shindirilka bahalka la yidhaha waa noocyadanuun qofka ciyaarayaa wuxuu ka dhigan yahay hilib dhiig doofaar inuu faraha kula jiro ama hilib doofaar, macnaha waa nijaas bay ka dhiganta. Markaa waa la iska daynayaa, lama ciyaarayo, kaasina waa xaraam. Kan kalena sidaa uu nebigu tilmaamayo sala allahu calayhi wasalam dee waa nijaas. Marka wakhtiga qaaliga aynu haysana inaynu ka faa'iidaysano mooye inaynu lumino ama xaaraan ku qaadanno ceeb weeye. Qofku hadduu xumaan sameeyo, sino, qoomuluud, wixii la mid ah, oo Ilaahay uga toobad keeno, towbadda Ilaahay wuu aqbalaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay baa bushaaradaa nabiga soo fara, waxa uu leeyahay waxaad ku tidhaahdaa addoommahayga naftooda ku xadgudbay ha quusanina oo naxariista Ilaahay ha ka quusanina, Ilaahay dembigoo dhan wuu dhaafaa. Marka xalku waxa weye kol hadduu qofku cibaadaysana inuu waxaa ka toobad keeno, kadibna cibaadadiisii sii wato. Qofku haddii uu macaasidaa ku jiro ama gafafkaasuu cibaadaysanayana, dee kol haddaanu gaal ahayn cibaadadiisa waa la aqbalaya, laakinahaa naaqisa, waa cibaadadiisa naaqis oo liidata. Caasi cibaadaduu samaynayaa waa cibaado nuqsaan leh. Wallahu aclam.
Su-aasha kale saa-iilka soo qoray wuxuu leeyahay qofka aan cimraysan cid ma u cimrayn karaa oo cimrada ma ka soo gudi karaa? Su-aaltaa u eegna waxay leedahay dadka qaar baa markay xajka tagaan cimrada ku celceshada oo uu baxaya xilligu u baxaya uu soo cimraysanaya uu ku ceshanaya uu ku ceshan 6 jeer baa laga yaabaa inuu cimro ka gaadhsiiyo. Taana shareecadu maxay ka qabtaa? Qofka aan sakaatu fidri haysan ma soo daynsan karaa si uu isaga bixiyo? Qof lagu leeyahay waqlal fara badan oo isu gaadhay muxuu sameynaya qofkaasi haddaanu haysan? Waalidkay oo dhintay xabaashiisa ma ku qori karaa magaciisa si aan ugu aqoonsado? Inan yaroo aan dhalay baan u bixiyay bay tiri gabadhaasi Yasiid. Marka dad baa igu yidhi Yasiid waa magac ka mid a magacyada naarta, marka inankiiba inan magaca naareed loo bixiyey ayuu noqday bay yidhaahdeen. Su-aasha ugu dambeysa, ninbaa wuxuu ihi salaad baan tukaday kadibna waan sahwiyey, Sujuudu sahwigii baan la imay islo isagiina waan sii sahwiyey markaan ka baxaan xasuustay. Sujuudu sahwigii markaan la imidna waan sii sahwiyey, atixiyaad kalaan sii galay. Marka saddex sahwiyo isdaba yaal, maxaa xukunkeedu noqonayaa, Sheekh?
Cumrada iyo xajka labadaba, qofku markuu cid kale ka xajayo ama ka cumraynayo waa inuu naftiisa ka xaju ka cumraysta. Ninbuu nebigu maqlay sala allahu calayhi wasalam xaj xidhanaya, wuxuu leeyahy labayka can Shubruma, ninka Shubruma la idhaahdo ayaan ka xajaya. Markaa wuxuu ihi Shubrumahaasi muxuu ahaa? Markaa wuxuu ihi waa qof aanu walaalanay, amaba wuxuu ihi waa qof aanu xigtana. Shaka raawi min axadi lafdayn. Markaa wuxuu idhi naftaada miyaad ka xajido? Maya buui. Markaa wuxuu ihi xuja can nafsika uma xuja can Shubruma, naftaada horta ka xaji, kadibna ninka aad sheegaysa, qofka aad sheegaysa ka xaji. Marka cumradiina waa la mid oo isku baab xajigiiyo cumradu. Qofku markuu cid ka soo cumraynayo waa inuu horta tii isaga saarayd dhammaystiraa. Xagga ku celcelinta way iska bannaantay inuu qofku ku celceliyo, laakiin waxaad ku xisaabtantaa adigu sunnaa laga yaabaa inaad ku celceshato, laakiin dad badan oo faral gudanaya oo muslimiina baad cidhiidhi badan ku haysaa. Markaa waxaa laga yaabaa iyagoo 500,000 oo qof galeen inay shantiiba ku celiyaan, shanta dambe imanaya rafaad bay ku gelayaan. Marka turaaluhu waa muhiim. Haddii aad adigu imika cumraystay way kugu filan tahay, qof muhiim kugu ah oo waalidkaa hal mar usoo cumrey adigoo yaro kala fogeynaya, wakhti goobtu ay dawaafku uu jaanis leeyahayna eeganaya. Macnaha qofka muslimka naftiisoo qura kama fikira, walaalihiisa kale ka fikiraa iyo ummadda kale halkaa kula dawaafaysa si aanu u dhibin. Waa sababta ay u fatwoodeen culimada Sacuudigu inaan lagu celcelin karin cumrada, oo waxay ka eegayaan saxmadda dhacaysa daraaddeed. Marka hana badinin wakhti jaanis ay goobtu leedahay oo habeenka qaybta dambe iyo duhurka wakhtiga kulushahay iyo wakhtiyo noocaas inaad la eegataa fiican. Su-aasha ah sakaatu fidriga dayn ma u qaadan karaa? Maya, wixii cibaado ah waa waxaad haysa un. Ilaahay baa wuxu uhi laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Qofna Ilaahay kulama xisaabtamayo oo kuma kalifin wuxuu u dhiibay mooyaane, waxaanu Ilaahay uba dhiibinba bixi odhan maayo. Marka inaad soo amahato iyo inaad tidhaahdo anigana ii dhiiba oo dadka wax weydiisato, su-aasha bani aadamkaa wax walba ka darane, midna sax ma aha. Haddaad waxaysana bixi, haddaanad hayna fuqarada la siinayaa tahay. Ma la qallayn karaa bahasha la yidhaahdo caqiiqada ama walqasha? Maya, waa tan horeynu sheegaynoo kale, iyaduna waa qurba, wax Ilaahay loogu dhowaanayo wey. Marka qofku haddii uu wakhtigaa ilmuhu u dhashay walqashii hayana wuu bixin, sunnay marka horeba ahaydeen. Haddii aanu hayninna soo qallayn maayo, maba lagu lahaaba sunnaha. Xabaasha wax ma lagu qori karaa? Xadiidka sunanka ku sugan saxiixa waxau tilmaamaya rasuulku sala allahu calayh wasalam, nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can binaa'i alqubuuri wa tajsiisiha waalkitaabati calayha, calaa macna alxadiid. Xabaasha in la dhiso iyo in la nuuradeeyo, la qurxiyo iyo in wax lagu qoro. Mar hadduu nebigu wax diidana waa la daayaa. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ilaahay baa wuxuu yihi wuxuu nebigu idinla yimaado qaata, wuxuu idinka nahiyena ka hadha. Markaa saasuu daliilkaa kalena waa taxqiiqu daliili bidaliilin aakhar. Daliilkaa hore kaasaa sii xoojinaya. Nebigu wuu diiday, ilaahayna wuxuu leeyahay wuxuu diiday idiin diiday iska daaya. Maxaa lagu calaamadee lagu garanayaa? Nebigu sala allahu calayhi wasalam asxaabi ay qaraabo ahaayeen oo geeriyooday markuu soo aasay dhagax weyn buu duldhigay. Markaasaa wuxuu yihi xabaasha walaalkay baan ku calaamadsanayaa oo calaamad bay noqonaysa. Marka wax aan faanfaan iyo qurux iyo waxba sheegayn ayaa lagu calaamadin karaa, geed laga agbeero iyo dhagaxaantaasoo lagu calaamadiyo iyo wixii lamid ah. Dhib ma lahay ila tahay haddii shubkaa iminka laga dul taaga xabaalaha, raqamka xabaashuna wuu ku qoran yahay oo nambarkii xabaashaad iska qoranaysaa iyo xabaddan shubka ah iminka laga dhex taago ee aan ciyaar looga fujinayn, intaas way ku filan tahay bay ila tahay iyadoon magac lagu qoraynin. Magaca Yaziid wax dhiba ku jiraa ma jiro, manaynaan ka maqal qur-aanka iyo xadiidka toona naar Yaziid la yidhaahdo.
Markaa wuxuuna ila tahay wax la iska sheegay inay tahay. Sujuudu sahwigii baan sii sahwiye, maxaan yeelayaa? Nin cilmiga naxwada yaqaana ayaa lagu yidhi haddii mee wuxuu yihi fiqigana waan iska dhadhoweyn karaa haddaan naxwada aqaano. Markaa nin faqiih ahoo axkaamta yaqaanaa wuxuu yidhi haddii ninkii markii hore sahwiyey sujuudu sahwigiina uu ka sahwiye muxuu yeelayaa? Markaa wuxuu yidhi anigoo cilmiga naxwada uga qiyaas qaadanaya, haddii Cumar la taskhiiriyo Cumayr la yidhaahdo, mar labaad lama taskhiiriyo ee Cumayrkiisaasunbaa lagu daayaa. Markaa faqad asaaba, waanu asiibay. Marka waxa weeye sujuudu sahwiga haddii aad sii sahwidee waxba ku celin maysid, saasaad kaga soconaysa. Hal sahwi, hal sujuudu sahwi unbaa kugu filan oo aada u dambaysiiso insha Allah. Wallahu aclam.